Xaqiiqatan waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlaynay alanaaniya. Xalaqo hore ayaan kasoo sameynay. Waan nidhi anaaniyada waxay tahay waxyaabaha Soomaalida aada u dilooday, islaamkana mar kasta ka digay, oo ah qofka inuu naqan anaani. Anaaniga waxaa la yidhaha qof wax kasta asaga isla rabo. Haddii guul la gaara, guusha asaga gacantiisa inay ku timaado. Haddii maal la leeyahay, asaga inuu maal bato, dadka ka maal bato. Haddii la leeyahay wax kasta oo la sheego, asaga keliya inuu yidhaho ana, ana, ana inuu yidhaaho, oo waxyaabihii Fircoon halaagay inay kamid tahay ana rabbukum alaclaa. Darajada ugu weyn ayuu isgaarsiiyey markuu arkay Ilaahay uu u saqiray adduunka dhan uu u saqiray inuu kibray. Walidalika annaga hadda Soomaali nahay, wax isugu quurta ayaa nahay. Anaaniga waxa la yidhaha ninkaan dadka wax u quurin. Walidalika waxaan arkaynaa ninkeena lacagta leh, kan faqiirka, kan lacagta leh wax uma quuro, kan lacagta leh laftigiisa kan faqiirka inuu lacag yeesho uma quuro. Ummad iyadana isku khataaran oo ninka kale uu nafsi nafsi dhahayo. Kan dhakhtarka ah waxaa laga yaabaa inuu dadka daaweynayo, daawada keliya uu asaga inuu lacag yeesho rabo oo dhakhtarkiisa keliya uu furnaado. Wuxuu asaga hayo dadka kale inay hayaan ma rabo. Kan ganacsiga ku jiro tugaankiisa wax lagu iibiya wuxuu rabaa wax keligiis iyo haaya inuu hayo, dadka kale ee iibin ayuu doonaya. Masaladaas inay khatar tahay ayaa ah. Walidalika halkaas waxaa Qur-aanka ayaa waxaan rabaa inaa waxyaaba qodobo aan ka sheego ama ganacsiga ha qoseeyo. Bal annaga hadda waxay naga gashay xataa siyaasaddii iskuma quurno. Siyaasaddii waxaad moodaa koox hadday meel qabsato, kooxdaas kaligeeda waxay doonaa dadka kale uma quurto. Waxaa la doonaya inaad dadka kale soo dhaweysato oo mucaaradka ay soo dhaweysato, ay waddankan in dadka la wada leeyahay ay tusta ayaa la doonaya. Qolada mucaaradkan ayagana waxaa laga rabaa inay waddanka wadanimada ay wax kasta ka weynaato. Laakiin hebel ayaa baxay, hebel hadduu baxay waddanka waa dumay, hebel hadduu baxay wax la qaban kara ma laha, hebel hadduu tegay asaga le wa fiicnaa. Waa nuuc min alanaaniya qofka ku jirto. Walidalika qofka waxaa la doonaya marka hore inuu kala saari karo arrimaha shaksiga iyo arrimaha maslaxada caamka iyo maslaxada qaaska ah. Walidalika ninka anaaniga ah kalama saari karo maslaxada qaaska iyo ta caamka ah. Marka maslaxo kasta wuxuu rabaa asaga inuu hormuud ka ahaado. Dowladda haddii la dhisayo, wuxuu rabaa asaga inuu dowladdiisa inay najaxdo. Haddii Soomaali quluubta dadka laisku keeno, la heshiisiyo ninkii oo asaga. Walidalika dhibaatadana haysa oo aan dowlad u dhisan laanahay ilaa hadda waxaa waaye lugta ay isku dheganahay. Dowladda hore lugta lagu dheganaa ilaa iyo waxay qaban karta loo diido. Tanna sidoo kale hadda tiya lagu wadaa. Bal kuwii shalay wadanimada sheeganayo oo dowladda hore dhahay wadanka wadanii dhahay, maanta markay dowladdooda dhacday, maanta wadanimada meel ay iska dhigeen. Tan insay ku dumi lahayd, tay kusoo soc lahayd. Marka yaa khiyaanaysa? Marka anaaniyaa tahay, waxaad doon wadanka marka beenay kaa tahay wadanimada, waxay kaa tahay waxaas ayaa diinta Islaamka waxay ka qabto inuu qofka inuu marka dambe heer ay gaarsiiso oo diintiisa uu ku waayo. Walidalika Islaamka qisas oo nooga sheekeeyey oo ah dadka ahlu dadka naga horreeyey, Qur-aanka cibro weeye ayuu ka hadlay. Masalan alaaqa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa aayad cajiibaa jirta oo ganacsatada iyo nin kasta ay qaas ay ku tahay. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa ilaan culamada anaaninimaday ka hadlaysaa inay xun tahay oo qofka asaga in cadaalad naqanin oo wuxuu sheegayo oo qofka uu xaq ku qoolin, oo markuu shalay qofka ula jiray ay la tahay ceebihii dhan qarinayo, maanta ceebta u arka la kan faafinayo. Xataa waxaa arkaysaa baarlamaankeena anaaniya ku jirto. Wuxuu ka hadlaya nabadiisi, wuxuu ku leey aniga yaa le baarin, aniga yaa la yeelin. Anaani waa tiisa keliyu ka fiirsanaa ummadaas oo qarax laga ilaalinayo iyo kan maaha kan oo jackbantu jooga. Anaani waa lacag yar haddii la siiyo waxaa laga yaabaa inuu qarax kugu soo deeyo. Walidalika Soomaalida waxaa qarib waxa waye anaanina. Aniga markay anaanimada ka baxdid ayaad xal a gaari kartaa. Balse kaas anaaniga oo waddanka saas yeelayo ama saas wax samaynayo, safka hore masaajid kaga jira, waa tukanaya, ganacsata way sadaqo bixinaya, zako bixinaya. War anaaninimada haddii aad iska dhaafin, Qaaruun ayaa anaaninimo ku dhacay. Waa ka hadli doonaa dadka ganacsatada, lakin waxaan ka hadlaynaa qaam ahaan markii looga hadlaya. Ilahi subxana wa tacala aayaduu ka hadlay, weylun lilmutafifiin uu ka hadlay. Mutafifiinta waxa waye kuwa wax beega. Beegitaanka marka maxay tahay beegitaanka? Inkastoo alcibratu bicumuumi lafdi laa biqusafa la yidhaha, arrintan waxay ka hadlaysaa wasni iyo miisaan ayaa laga hadlaya. Laakiin xataa hadalka markuu joogo TV-ga, markuu shalay muwaadin uu ahaa, maanta si kale u beegaa. Dowladda markuu hore nin kale ku hadlaa, shalay dowladdii hore markuu ku jiray wuxuu ka hadlayay. Marka mutafif waa kaas oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markay dadka ay kasoo beeganayaan ee iyaga wax soo qaadanayaan, wuxuu yiri, wuxuu leeyahy kiilada waasiya u rabaa oo ku wax beegbeego. Wuxuu leeyahay waidaa kaaluuhum oo wasanuuhum yukhsiruun. Haddii laakiin oo dadka ay u beegayaan, wuxuu leeyahay almikyaal bimikyaalayn la dhahaa, alkayl bimikyaalayn. Waa gaalada lagu yaqaanaa oo waxaad arkaysaa arrimo markay ka hadlayaan sidii Islaamka u isticmaalayaan. Annaga hadda nagu soo badatay, siyaasiyiinteena dhan arag, ganacsadeedana arag, markay iyaga wax soo beeganayan, wax rabaan, wuxuu ku leey waddanka anaga hayno, waddanka waxaa weeye asaga markuu asaga xukunka uu joogo Ama uu taageero uu yahay qofka uu joogo. Laakiin markii dadka kale uu beegayo khasaaro, wuxuu ku leey waa la khasaaray, wadanka waa halaagay. Dad badan hadda wuxuu ku ley wadanka godow ku dhacay. War wadan god kuma dhicin. Wadanka annaga god ku ridi karno, annaga haddaa isku taageerno, inaan isla gacanta isla qabano, waa badbaadi karnaa. Lakiin maanta dhan dacaayadaa fidinaysa, waxaa rabtaa qofki inuu aamino inuu wadanku ku dhacay. Shalay markii la joogo wuxuu dhahay wadanka hadduu badbaaday. Kuwa mucaaradka waxay dhahayn wadanka godow ku dhacay, igana dhahayin. War diinta islaamka waa lidalika mutafif soomaha kaas mutafifka la sheegayo oo laleeyahay. Walidalika ilahi waa goodiyey, wuxuu yihi: alaa yadunu ulaa'ika annahum mabcuuthuun. War dadka keelka samaynayo oo shalay markii dowladda jirta dhahayay waddanka waa hagaagay, maanta dhahay waa asagoo maslaxadiisa ku dhisaayo, asaga oo qabiilkiisa ku dhisaayo, asaga dan kale oo ka lahayn oo ku dhisaayo. Ilahi wuxuu leeyahay: alaa yadunu ulaa'ika annahum mabcuuthuun ila yawmin cadiim. Maalin ina ilahay ma khayaani kartaa. Tafafkan ahayna kiilkan inta markaa joogto si kale u hadle, markaa inta joogto si kale u hadle, markii wax lagu diido si kale u hadle, markii wax lagu siiyo tafafaa tahay. Markaa wax soo beeganaysa jago lagu siiyo oo qaraabadaada jago loo magacaabo ama nin qaraabadaada madaxweyne yahay, waxa waaye waidaa kaaluuhumaa tahay yastawfuun. Waxaa leedahay waddanka waa hagaagsan yahay, waa dhibaato. War waddanka dagaalo horta ku jiraa, amnigiisa khatar weeye. Annaga hadda as garab qabanin oo islu goynine, wallahi naarta annaga dhan inay wada gubaysaa. Maxaa yeele magac diina waddanka lagu hadligaa, qolooyinkan meesha laga soo dira ma naqaan, dad bay waxay u shaqeeyaan ma naqaan, dhiiggay iska daadinayeen maanta dhan, dhiig iska qura, nin gurigiisa iska jooga dhimanayo, nin kasta ajishiisa ku dhimana. Laakiin xaqi in laga hadla wey oo la sheego. Laakiin nin kastoo anaani ah, kii baarlamaanka anaani waay, kii madaxweyneha anaani waay, kii wasiirka anaani waay, tiisba doo fiirsado ummadii gorme aa loo qidmana. Walidalika ilah wuxuu leey maalinka yowma alqiyaama la kala saari doonaa. Adiga afka waxaan ka sheegayo oo shalana shib dhahayay, maantana aamusayo, Ilaahay subxana wa tacala waa ku ogsoon yahay. Dadka waxay kaa sheegaan ha ku mashquulin. Dadka adigo xataa xaq sheegaya waxay ku dhihi kartaa daalimaa tahay, adiga wax kaa sheegi karaan. Laakiin maalinta yowm alqiyaama la kala baxaya, maalinkaas ayaa xaq imaana. Ulaaika alaa yadunu ulaaika anahum mabcuuthun liyawmin cadiim. Wuxuu leeyahay yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin. Ilahay saasuu sheegay. Walidalika qol ninka oo anaaniga ah wuxuu jecel yahay markii asaga wax helo, asaga keligiis inuu uufsado. Hadday ganacsi tahay, ganacsatada hadda ayadda waxay ku socotaa dadka ganacsatada, wuxuu rabaa bariidka asaga inuu u xirnaado, burka, korontada asaga inuu lahaado, telefonka asaga inuu lahaado, oo dadka kale ay shirka ay kula naqanin ayuu doonaya. Maxaa dhacay? Yastofi waidaa kaaluhu, markuu dadka wasanuuhumna yukhsiruun. Laakiin asaga markii laga qaado ama asaga dowladda tiraaho canshuurta bixi, wuxuu leeyahay war ganacsatada lagu kacsan yahay. Maxaa dhacay? Ganacsatada reer hebel waa lalama hadli karo. War reer hebel ma aha xaqiiqada in la isku sheego waa qiyaamaha Ilahi subxana. War ninka ganacsiga oo maanta ka taajiray ummaddaa 30-ka sano waxay haystay lacagtiisa in la weydiinayn may kula tahay qiyaamaha? Dad dhiigooda ayaa lacag ka samaysay. Walidalika aayaddaas oo ganacsatada waxaa qabanaysa dadka Qaaruun masalan. Ilahi subxana wa tacaala Qaaruun muxuu ka hadlay? Qaaruun wuxuu yidhi in Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Ilah wuxuu noo sheegay qowm Muusa inuu ahaa. Wuxuu lehy fabaqa calayhim. Fabaqa calayhim tafsiirkeeda raadiyey. Waxaa ley qoomkiisa ugu baqi ugu naqday. Ila ninkan maal oo iska gacso. Hadda ganacsi badan waxay aaminsan tahay anaga lacagaan leenahay, lacagta dad ma ka dhicin, anagaa shaqaysanay, maalkiisaa shaqaystay. Walidalika inama utiita cilmi uu yiri, wuxuu yiri maalka anaa shaqaystay. Sidai hadda dhahayn ganacsatada wey ay dhahayn anaga maalkaan shaqaysanay, yaa nala shaqeeyey? La. Haddana ayadda waxay leedahay fabaqa calayhim. Fabaqa calayhim taasaa marka aan raadiyey. Tafsiirka Qurtubi ayaa wuxuu yidhi fabaqa calayhim waxaa lala jeeda uu kuleeyahay. Qaara waxay yidhaaheen kibir uu ka qaada lacagtaas oo fabaqa calayhim waxaa waye ay anahu zaada fi, waxaa la yidhi fi tarfi thawbihi shibran, dharkoo dheereystay. Fiir, dadka maku xadgudbin. Maxaa yeelay ninka ganacsatada ah wuxuu leeyihi dadka kibirka. Walidalika nabig alay slam wuxuu sheegay isbaalka waa ka hadla dadka kibirka dharka u dheereysanayo, qamiiska oo dhulka jiidaayo oo ka hadlay. Hadda anaga ganacsatada kulligood sarwaalka oo wadgaaban yahay, wadaado waaba taas waa ka faka karaan. Kan waxaa la yidhi Qaaruun saasoo baqi ugu sameeyaa la yidhi, maalka ku qooqay, maradoo dheereysta. Qaaraan maya, saas ma ahna la yidhi. Qiila waxaa la yidhi istikfaafuhum bihi bikathrati maalihi, istikfaaf uu ku sameeyey. Waa kan hadda ganacsadii istikfaafkaas ma kamaad dadka masaakiinta ayaga ka fikiro, ilmahooda gudibaday geysanayaan, guryo waaweyn ay dhisanayaan. Xataa waxaa laga leeyahay war guryaha dhisaysiin Soomaaliya ka dhisa, cala alaqal nin maskiina shaqa ka helayo, oo daarahan aad Kenya ka dhisaysaan, aad Turki ka gelaysaan oo meelaha ka gelaysaan. War Soomaaliya inaad sidii Daarasalaam hadoo kale aada dad badan ugu guureen Yurub joogo, meelahaasoo badan inaad samaysaan oo calaas cala alaqal dad dhulka way muslim a ka faa'iidayo, nin shaqa ka helayo. Laakiin marka maalkaagana aad dibadda geysid oo adigana aad baasboor kale a qaadatid ama aad baxdid oo baasboor Yurub aa haysatid oo aad maalkaagana aad dibadda a geysatid, Naftaasu anaani ma ihid, ha ummad baa ka fikirtay. Ikhwaani, Ilaahay ha laga cabsado. Ganacsada waxaa la doonaya inay waddanka maalgeliyaan oo ay wax ka dhisaan. War dadkan Yurub jooga oo ku baaba'ay meel u naqdaan ay leeyihiin, maal wadamo aan lahayn aan ku faanaa. Gurigaa ugu dhisan, gurigu Turka ka gatay, gurigu kan Dubay ka gatay, gurigu wax ka gatay. Ay hada wallahi beri Ilahay subxana wa tacala oo ku weydiinaya. Walidalik fabaqa calayhim qoomka Muuse baa Qaaruun wuxuu ugu kibraa la yiri istikfaaf uu ku sameeyey. Ayaga waxma ogola inay wax yeeshaan, masaakiinnim inay ku noolaadaan, oo wax u turtuuro raba, asagana guryihiisa xaggaasuu ku damaashaada. Billahi calaykum, waa la isweydiinaya. Yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin a imaanayso, waa la isweydiinaya. Walidalika waddanka u shaqeey, adoo waddanka u shaqeynaya dhimo, adigoo waddanka difaacaya dhimo. Laakiin anaga dhan waxaa kusoo aruurnay heesaan kusoo aruurnay. Waddanka dowladda joogta waxaa la rabaa cadaalad inay samayso, ay dadka ay kala soocin, ay dadka isku keento ayaa la doonaya. Lakin haddii koox keliya meel iyadii tiri anaga waxaan qabsanaya keliya, oo kooxdan iyada maalin kasta inay wax dumis u taagan tahay, anaga marka shacbiga ah, masaakiinta ah, waxay ku baaba'een qolo muxaafid ah oo xukun kurto, marna mucaarad naqanayso, marna xukun korayso, ayaa shacbiga ku baaba'ay. 10-kan sano yaa siyaasiyiinta noo imaanaysa iyaga le waa marna kana korayo, markana soo garayo, markana imaanayo. Maxaa dhacay? Walidalika shacbiga wax nin wax qabanayo ma laha. Shacbigana waa nina duufsaayo, nina iska taageerayo maha. Shacbiga waxa la rabaa waddanka inay taageeraan. Waddanka ninka joogo halaysla qabto, garabka ha lagu taageero, hala qabto ilaa meeshuu gaarsiin kara hala gaarsiiyo. Laakiin marka annaga aan anaani naqano oo nin kasta tiisa u rabo oo ninka kasta u qaado, nina wuxuu yihi nin oday ah waxaa la yidhi oo ayaa gabar yar guursadaa la yidhi. Marka garkiisa waxaa la yidhi ciro mir cirada ciraa ka soo baxday islaanta yar. Marka maadaama uu ninkan uu guursaday, waxay diidaysa nin odayaa ku qaban la yidhaah. Markuu gurigu usoo hoydaba ciraday ka jaftaa, waa ka siibtaa. Islaanta kalene markii uu tago islaanta weyn waxay leedahay ninkan odayga oo gabdhaha yar guursanayo muxuu yahay, dad oday waa ha yidhaahane, tan madoobay ka shaftaa. Ninka wuxuu saarka usoo garla-aan eh. Markaasuu yiri daacat lixyatii bayna xaana wadaana, yiri labada tanna ciraday goyso, tan annaga hadda siyaasiyiinta saasay nagu noqdeen iyo ganacsatada ku dar. Walidalika ganacsatada tan saddexaad oo Imaam Qurtubi uu ku fasir wuxuu yidhi sababta uu yidhi fabaqa calayhim low yidhi maxay tahay? Wuxuu leeyahay maya, saas ma aho, xasadaa ku juray ganacsatada, xasadaa galay Qaaruun, xasadaa galay. Asagoo lacag leh ayuu wuxuu u diiday dadka inay lacag yeeshaan, balse Muuse ina nebinimo la siiya Haaruun u diidabo. Riwaayadda waxay sheegaysaa Muuse wuxuu ku yidhi faqaala limuusa, wuxuu ku yidhi alamru lakuma, adiga iyo walaalka Haaruuna nabadnimada qaadateen, walaysa lii shay. Hadda ganacsatada waxaa leeyahay dowladda idaa dhisto, iyadaa wax ka dhisto, ninkay rabaan inay wasiir ka dhigi karaan, kanay ka dhigi karaan. Haddii loo diido mucaaraday naqaanaya. War shacbiyo masaakiin annaga dhiiggeena lagu gorgortamin, waddankaas annaga na anfacayo. Kan baarlamaanka shalay waa maqlis, wuxuu ku dhahay ani xasaanada u baahan, ani hala ilaaliyo. See lagu ilaala? Adaab isqarxin kare baarlamaankii hadda kahor baarlamaan, nin baarlamaan isku qarxin lama dhihino. Yaman yadman yaa damaan qaadayo salaadaadi iyo soonkaaga yaa yaqaan, cidda u shaqeysa yaa ku yaqaan. Shal ilan shacbi kuma soo dooran, qabiila kusoo doortay, kaaba qabiila lagu keenay, man yacrifak? Walidalika in las baaro oo las hubiyo oo ku sabartay ala doonaya, aad tiraahd waddanka marxalo xun oo maraya, diyaar ah, aniha laga bilaabo. Kan wasiirka inuu yidhah war aniha laga bilaabo waxaa haddii kale baabuurkaaga wax soo gelinaysaa, balse adaa wax kusoo xiri karaba. Hadda ka hor inagu dhacday nin baarlamaan isqarxiya la yiri airportka ma aqaan iyo diyaarad damaana ma lihin. Marka meesha lagaa keeno mama naqaan, anaga hadaa shacbi nahay. Saas daraaddeed waxaan ku leenahay marka xasadkaas au keenay, markaas Muuse wuxuu ku yidhi war Ilaahay waxaan bixiyo, nabadnimada Ilaha bixiyo, mulkiga Ilaha bixiyo. Weliba anaaniyaa naqanay. Kan faqiirkana maanta dhan wuxuu xasdaa, kaasuu xasdaa, anaga dhan isxasdayna. Marka taajirkii uu xasdaa, wuxuu leeyahy ninkaan lacag soo ku yeelan karaa, TV-ga dad la taagan yahay, ninkaan lacag soo ka keenay, intuu ka keenay. Man qaala yaa la xisaabtana? Ilahay yaa la xisaabtama maalinta yowm alqiyaama.